Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhammayska Aana Raagtay oo bishiiba aad hal mar ka daawataan Samadoon Media Group. Barnaamijka waxaa fududeeyey iskuulka Alma Community, waxaana maanta marti inoogu ah.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey inaan ku kulanno madashan sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta ay ku dheehan tahay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee naga soo ajiibay kulankan qiimaha badan ee aan ku raadinayno maslaxad ama saamaxaad guud u dhexayso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Markaan aan inta kasoo daadego, waxaan ugu mahad celinaa halkan marti sharafta kasoo qayb gashay, uu ka mid yahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, culamaudiinka uu ka mid yahay Sheekh Maxamed suldaankeenna, iyo dhammaan abwaanka iyo dhammaan inta kale kasoo qayb gashay. Sidaas si lamid waxaan u mahad celinaynaa walaalo Soomaaliyeed oo gartay ama naga ogolaaday inaan de aan ku casuulno madashan sharafta leh, iyagoo in muddo ah kala tirsanayay dhib ama aan isku wanaagsanayn. Si kasta waxa ku timaado, kulley faahfaahinta dib ayaanu ka sheegi doonaa. Hase yeeshee waxay nooga ogolaadeen in ay si live ah, ayadoon lasoo qasbin, aanan dee dib laga soo riixin, inay si live ah dadka hortooda ay ka ogolaadaan, ay ka sheegaan in ay issaamaxeen. Waxaan aaminsannahay dad kasto ama qof kastoo ishaysta, haddii saamaxaadu dhan kasta ay kasoo bilaabato laba ruux ilaa ay ka gaarto Soomaali oo dhan, oo kolley qiyaastii ugu dambeysay hadda nologu sheegay 15 million and above. Marka messagekeena waxaan gaarsiinaynaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, culamaudiinka, inay dee sii ballaariyaan, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dadka ordinary Soomaaliya, dadkan caadiga ah ee Soomaalida, shacabka. Sidaasoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dad iyagana walaalo ah oo horay isagana horay barnaamijkan oo kale aan u qabanay 26-kii bishii tobanaad 2017-kii, ayagana idaacaddan 2018-kii, idaacaddan RTN TV, ayagana nala gartay in ay iscafiyaan si live ah, weliba ayadoona lasoo qasbin. Labadaas qofood way nala joogaan, waan kusoo casuunay maadaama ay noo yihiin dadkii dee programkii ugu horreeyey ay nagala soo qaybgaleen, ay naguna dhiirigeliyeen, gadaalna nagala taageen, taageeranimo ay noo muujiyeen. Waa Aamine Cali iyo walaalkay Faarax, ayagana kulli aad arki doontaan. Marka intaas aan kasoo tago, si yaroo kooban markaan uga sheekay Samadoon groupkani waa group dhalinyaro ah, waa Samadoon Media Group. Channelkiisana waa YouTube-kan, waa sidaas. Marka waxaanu doonaynaa messagekeena inaan gaarsiino dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waana non profitable organization, waa wax organization oo faa'iido aan lahayn, business maahan, waa just soo xilqaamid. Innaga ayaan isfangaraynayna. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in messagekan aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed in ayna la gartaan, si dadnimadii iyo sharafkii cizigii Soomaaliyeed uu dib ugu soo laabto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Siyaasadna waan ka madax bannaanahay totally, siyaasad iyo urur gaara dhan kastaba waan ka madax bannaanahay. Waxaan doonaynaa youth, dhalinyaro firfircoon, maskax furan, doonaysa marka dalkooda iyo dadkooda inay mideeyaan, hadafka hiigsiguna uu yahay midnimo iyo wadajir. Marka waxaan kusoo kolley hadalkaygan kusoo goy, rag baa iga dambeyn doona. Aad baan idin salaamaya mar labaad idaacaddan iyo telefishinkan, khaasatan Xildoon Media iyo asxaabtan halkan kasoo qayb gashay.
Sida dictoorka horey uu u sheegayba, waa barnaamij ma aragtay volunteer ah, waa non profitable. Markii lagu leeyahay dee dad in la isku keeno oo sida meesha idinka muuqataba waa dhammayska aana raagtay. Laga yaabo barnaamijkan iscafinta in ma aragtay dad badan ay qabteen, laakiin qaabkan hadda annaga aan u qabanayno wuu ka duwan yahay qaababkii kale xitaa sheekh uu u qabtay, waa ka duwan tahay. Micnaha maasha Allah, sheekha maalinka jimcihii xitaa wuu qabtay barnaamijkan, dad badan oo ka horreyna waa jiraan. Waa barnaamij dadka loogu wacayay oo la yidhi iscafiya. Annaga marka waxaan kaga duwannahay madashii baan keennay dadkii iscafinayeyba, dadkii iscafinayay oo wax kala tabanayay dhowr sano, 6 sano, 7 sano, dadkii baa madasha fadhiya.
Alxamdulilah, waxaan aad runtii ugu mahadcelinayaa Faarax iyo Aamino oo nagala qayb galay barnaamijkii hore aan ku qabanay RTN bilooyinkii hore, bisha 10aad iyo meelahaas aan ku qabanay, oo si live ah barnaamijkan u qabanay. Haddana gabar laba gabdhood oo isla dhalatay oo ilma habreed haddana ay ku soo daysadeen oo hadda maanta madasha aynala fadhiyaan. Waa runtii guul baan dhihi karaa. Waxaan rajaynaa marka dadka inay laba laba iyo saddex saddex iyo saa oo kale inta la iskugu yimaado, dee hoos baa laga soo bilaaba. Annaga ummaddii oo dhan iyo awood hadda aan dadkii dhan iskugu keenno ma hayna, laakiin meel hoosaan intaan yaraan annaga waxweyn noo ah inaan dadkii laba laba iskugu keenno. Dadkii ma aragtay dacwada markii la bilaabayay, Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasallam markuu bilaabayay, dee dadkii oo dhan hal mar lama islaaminin, dadkii laba laba iyo qoys qoys iyo markii dambe qoys qoys sidii loogu islaaminayay, tuulo tuulo iyo magaalo magaalo loo soo islaamay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka barnaamijkan inuu hirgelo, uu noqdo ma aragtay laba laba saan ugu wadno markii dambe. Hadda markii hore Aamine iyo Faarax waa dad un ma aragtay iskuulka isku bartay oo un Soomaalinimo iyo islaamnimada un ka dhexaysay, laakiin hadda dadka maanta is haysta oo maanta dadka hortooda Soomaaliya inay kaga dayata aan rabna oo meesha fadhiya waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, dad wada dhashay waay oo hooyooyinkooda ay wada dhasheen oo runtii waxay isku dagaaleenna markii hadda la idinka sheekeeyo, oo dad muddo ilaa 2015-kii ilaa yowmina haada isku dheganaa waay. Waxa la isku dagaalayna waxaa waaye wax kale ma ahane, waa buufis. Labadoodii isla dhashay, hooyo mid ka mid eh hooyadooda maqnayd. Marka gabadhii ayada ay dhashay ayay u wacday oy tiri barnaamijkan inay ayada u fududayso interview dibadda loogu qaado. Gabadhan ay habaryarta u tahayna dib dambay oga wacday gabadheeda, laakiin meesha kusoo horreysay. Dee laba gabdhood oo iska yaryar oo wax ku dhex jiray iyo waalidna aan jirin, xurguf yarna waa ka dhexaysay. Kadib way dagaalameen. Midii hooyadeed ay maqneed oo la yidhi waa lagu qaadayaa ayaa waxay tiri, ma aragtay, saan hadday tahay dibadna ku heshiini mayne, waaba kaa tegay. Interviewgii maamadii marka gabadhaana marka emailkeeda la haystaa, email loo soo diray, taariikh hebel interview baad leedahay. Gabadhii kale maadaama xurguf yar iyo ay ka dhexaysay waa ka tagtay interviewga, ayadaa iska aaday. Gabadhii kale waxay tiri waa horeyba iska laabatayo, barnaamijkan kuma jirta ogow. Sidii baa looga soo jaray. Maamadii laba beri ka bacdi waa la wacay, waxaa la yidhi hal gabar keliya timid, gabadhii kale way laabatay, maxaa dhacay? Maamadii programkan marka kama warqabin oo looga jarayo gabadhan, hooyanaba lama tashanin oo gabadhan dagaalka yar keliya ay fiirisay. Marka meeshii maamadii markay soo wacday, gabdhihii waa is ogaadeen, dagaalaa meesha ka dhacay, xabsi baa la isgeeyey. Gabadhan kaloo maaragtay hooyadeed ay maqan tahay maaragtay dhibkana ka dambeysay, xabsi bay noqotay. Gabadhii kale sharcigana wuu ka dhacsanaa. Isla markii maxkamada loo qaaday, sharciga inuu ka dhacsan yahay la arkay, 3 bilood oo xarig ah. Xitaa dhib badan adiga ka gaaray kolba waa jiraa, inaan hadda maaragtay meesha ka sheegana muhiim maahan. Xitaa madaxa in laga xiraa la ii sheegay gabadhi, waa dareemi kartaa dhibka deportation lagu sameeyey oo dib baa maaragtay Xamar loogu celiyey. Adiga waa dareemi kartaa. Marka barnaamij iska yara culus waay. Maantana halkaan ay joogaan kolley ayagii, anigu uma hadlahay, ayagaa hadli doona, ayagaa faahfaahin dheeraad ahoo maaragtay ka bixin doono. Maaragtay Soomaalina waxaan rabaa kolley dadka haddana daawanayo meesha fadhiya, dadkana daawani doonaba, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in la iscafiyo. Wadamo badan oo dhibaato badan, annaga hadda dhibkeenna waaba iska roon yahay, dad naga daran baa jiray oo dhibkan iyo dhib ka daran soo maray oo iscafi. Rwanda ka mid ah, waxaa ka mid ah South Africa ka mid ah. For example, markii ilaa iyo laga soo bilaabo ambiyadii, markii laga soo bilaabana, dee diinteennaba waxay ku dhisan tahay waxaa waaye, kolley sheekhaa ka hadli doone, aniga oo hadda lahayn qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah, anigooba lahayn ayaa qof walbo islaam oo meeshan fadhiya wuu og yahay diinteenna waxay ku dhisan tahay inay maarata iscafin ku dhisan tahay. Haddaan qiso yar aan soo qaato, waxaa ka mid ah, for example, wadankan hadda annaga aan joogno Kenya, waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday 2017-kii. Qofkii joogay iyo qofkii maqnaaba kolba waa laga warqabaa. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Ninkii maaragtay u xil saarnaa kombyuutarkii waa la dilay, gacantiisaa la jartay, waxaa lagu furtay passwordadii lagu furtay, doorashadii waa la dhacay, dad badan baa ku dhammaaday. Labadii qof oo dhibkaas dhan uu maray, ilaa dad badan baa la sheegaa 50-meeyo ka badan inay ku dhimatay. Dadkii ayagii intay isku yimaadeen baa hadda ay iscafiyeen. Wadankii wax wadan problem ka taagan ma aha. Intaasoo dhan waxay ku imaatay isu tanazul. Annaga marka Soomaali markaana isu tanazul ma qabno, wixii waa la buunbuunini. Wax yar markuu wadanka ka dhaca cirkaa loo qaaday. Marka waxaan rabnaa dadkii in la kala roonaado. Haddaan la kala roonaanin, Soomaali waxay dhahday roob ma da'o. In la kala roonaado adoo lagaa qaldan yahay inaad liqdo si dantaadii iyo dadkii, dantii shacabkii iyo dalkiibaa ku jirta. Haddaan qiso labaad ku soo darsada, for example, waxaa waaye Nabi Yuusuf walaaladiis baa dulmay, ceel baa lagu riday, Niman oo ma aragtay guuraa ee baa soo maray, ceelkii baa laga bixi, waa la iibi, addoon buu noqday. Adiga markii dambe xabsi buu galay. Markii u dambeysay kolba qisadiisa qof walbuu yaqaana. Markii dambe ilaa wasiir noqdo, ma aragtay meel melig uu ka noqdo. Waxaa dhacday dadkii shalay asaga xumey oo la dhashay ayaa Ilaahay wuxuu maaragtay qadaray inay isagii hoos yimaadaan. Maalinkii hore markay yimaadeen, marka badar iyo waxbaa loo soo raadsaday, xoolo badan wuu siiyey. Wuxuu yidhi, wiil idinka yaraa ma jiraa oo bax kale ahaa? Haa. Asagana wuxuu yidhi, haddaad keentaan badarka waa idin kordhina tookada dambe. Wiilka marka asagoo la dhashay isku bahna way ahaayeen, Benyaamiin baa la dhihi jiray. Kule sheekha iga dambeeya. Tookadii dambena way keeneen. Wiilkii uu rabay inuu la haro alaabtii iyo markii aday badarkii uu buuxshay, alaab yar oo lagu cabirayo ku dhex qari lagu dhex qariy. Waxaa la yidhi alaabtii baa maqan. Alaabtii markii saa la dhahay, ninkii baa laga soo helay. Ninka waxaa la yidhi waa nin dembi galay, wuu hara, adinku un iska taga. Waxay dhaheen walaalkiis horaaba jiroo tuug ahay oo asagaan taagan. War tuug maxaad ii leedihiin ma dhihin, wuu ka aamusay. Waa iska laabteen. Markii dambe wuu raacay, wuxuu yidhi, wuu isku sheegay. Marka wuxuu yidhi, ninkaad ka hadlaysayna waa aniga, aabbana u tagoo hala ii keenuu yidhi. Markii bay qoomameey bilaabeen, waxay dhaheen maaragtay waa ka xunnahay, waa ku dulannay. Dhibba ma jiruu yidhi, dhib ma jira, Ilaahay idin dembi dhaafa, janno Allaha idin siiya. Waa ninkii inta dembi laga galay. Marka maxaa la dhihi jiray, qisada aan ku soo gunaanadayo waxaa waaye, macnaha ambiyada ayaana baraaya, annagana waa waddada inaan raacno waay. Nabiyullaahi Maxamed aan rabaa inaan kusoo gunaanooda, sheekha kolbe iiga dambayn doona. Ayadoo qaswo laga soo laabtay, dagaal laga soo laabtay, waqti kulul la maraaya, yaa xoogahoo yar duhur markii la gaaray inay nastaan ayay damceen. Marka nabiga sal ly slam geed har fiican leh inta loo hagaajibaa uu maaragtay meeshii iska seexday. Dadka kalena dee waa la daalanaayo, dagaal adagna waa lagu jiray, meelaha kalaa la seexday, xoogahoo nabiga nafaas baa la siiyey. Nin dadkiisa la soo laay, aabbihiis la soo dilay oo walaaladiisa la soo laay oo dabagabanayo un dadkan markay degaan un lahaa, dadkii waa la kala daatay, yaa un nabiga cidle e helay. Baangadii markuu la soo baxay yuu nabiga indhaha kala qaaday. Maa yamnacuka minii, aniga iga kaa celinaya maanta? Haddee waa nin dadkiisa dhan la soo laayay, midina kula kor taagan oo baangad kula kor taagan oo holci. Marka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi Allah saddex mar. Dad qaar waxay dhahaan baangadiisi wuu celi, galkii buu ku celi. Dad qaarna waxay dhahaan baangadii baa ka dhacday. Baangadii nabiga intuu soo qaaday sal alla alay slam, ninkii kuleetiga qabtay, asxaabtii marka ay ku soo wada kaceen, qisadii meesha ka dhacday buu u sheegay. Adiga haddii iga kaa celinaya buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii seef qaatoo dadka dili lahaa ama seef gacanta ku qabta kii ugu khayr badnaa noqe, isii daa buu yidhi. Nabiga sal alay slam wuu cafi. Nabigii ninkii wuu cafi, ninkii xitaa ma islaamin, wuu cafi, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu maaragtay islaamayo. Maanta ka waran madaxweyne meel intuu ka istaagay nin dil toogashay intuu maaragtay isku dayay fashilmay, ma leedahay waa iska cafi inuu dhihi lahaa? Ma umalayni. Macnaha inaan kaga dayanaa la raba. Waxaasoo dhan waa wax annagana la baraayo waay. Marka insha Allah waa ku dheeraaday. Dad badan iyo akhyaar badan, gudoomiyaha iga dambeeya, sheekha iga dambeeya, akhyaar badan baa iga dambeysa, wax badan oo iga dhex guuxay runtii waa haayaa oo ku saabsan iscafin iyo wanaagga dadkan iyo dalkan dan u waan hayaa. Insha Allahu brograamyada dambe iyo bilaha dambe aan uga faa'iidaysan doona. Wabillahi towfiiq.
Runtii wixii dhaca horta waa dhaceen, cidina ma soo celin karto wax tegay, laakiin dhibka siduu u dhacayna waxaa idiin dulmaray macalinka annagaa idiin dulmaray. Haddaa anigana wax idinkaga taataabto anuun jeclayn macnaha inaan kusii dheeraado ama aan dib wixii tegay aan usoo cusboonaysiiyo macnaha rabin, haddaan wax idinkaga dulmarmaro, waxay ahayd gabadhan waa Aamina, waa gabadha walaashay ah, wayna iga yar tahay. Aniga meeshan ayaan ku noolaa intii muddo ah. Hooyadii ayaa waxay qorshaysay inay ii dacwooto, marka walaasheedna aad bay u jecleed, saas darteed waxay go'aansatay inay ugu darto hal qof ah. Marka Aamina ayaa loo soo doortay qofkii la i raacin lahaa. Aniga Aamina meeshan ayaan iskugu nimaanay, dee guri baa halkan ka deganeen, gacmo furan baan kusoo dhaweeyey. Laakiin waxaan noqonay dad oo dhalinyaro ah oo dumara, haddana macnaha dumar waa garanaysiin, wax caqliga kala kaxeynaya ma jirto, isku tanaasulna ma yaqaanaan. Xaqiiqatan xurguf ayaana dhex martay, ma aynaan islahayn way weynaanaysaa, laakiin si sahal ayay ku weynaatay.
Aniga xanaaqi aan xanaaqay, waxaan go'aansaday inaan tusiyo Aamina awoodda ani aan leeyahay, maadaama hooyadii ani ay kaxeynaysa Aamina. Dee waxaa waaye waa caqli dumar. Marka meesha markaan tagay, emailkayga ani markaan arkay, Aamina umaana sheegin oo aan ka qariyay in meeshana looga baahan yahay. Meeshaan tagay, su-aasha marka la weydiiyey, aawa la yiri walaasha, waxaan ku yiri meesha way la qabsan weyse, way ka tagtay gabadha oo wadankii u laabatay, marka kuma jirto qorshaha, waa aniga oo keliya. Adii hooya arrintii ay gaartay, hooyaa soo xanaaqday, Aamina loo soo sheegay. Aamina aanay dagaal cusub oo kii ka duwan baa noo bilowday. Kadib Aamina subaxii waaga markuu u baryay dacwad bay iga gudbisay, walow ay ilowday in sharcigeeda dhacsanaa. Marka dacwaddii markay iga gudbisay, ay tagtay meeshii ay tagtay oo soo dacweysay, aniga waa la ii yimaaday, waa la i kaxeeyey, waad xirantaha ligu dhahay. Kadib marka meesha la geeyey, waxaa igu soo dhacday inaan ayada macalaa fashiliyo oo aan sheegay in sharcigeedu uu dhacsan yahay. Marka waxaan ku idhi, Aamina, gabadhii soo dacweysay sharci viisa dhacsan bay meesha ku joogtaa. Kadib ayadii lasoo qabtay, waa layla xiray. Marka ani sharci waan lahaa, nasiib wanaag waan isfurdaamiyey, waan ka soo baxay. Laakiin Aamina xukun degdeg ah ku dhacay, maxkamadda loo gudbiyey, 3 biloodaa lagu xukumay. Koley xabsiga dhexdiisa ayay ku mudatay in madax xitaa looga xiiro, laakiin ma jeclaysan inaan walaashay meeshaan ku geeyo. Adi muddaa kasoo wareegatay, sanadaa kasoo wareegatay hadda xilliga micnaha dhibkaan isgaarsiinay. Kadib ayada waa la tarxiilay, waxaa loo celiyey Soomaaliya loo celiyey. Waalidiintaa dib u wada hadlay. Micnaha dhib badan aan laftirkeyga xagga waalidka waa laiga soo gaarsiiyey. Xitaa waxaa laygu khasbay inaan gabadha soo raaligeliyo walaashay ah. Taleefankan ka wada xiriirnay, waan soo raaligeliyey, laakiin marka ayada mayn joogin, way soo laabatay. Markay soo laabatay waan raadiyey. Waxaan ku yidhi muxaadara aan dhageystay iyo waalidkii dhan walbay ahaataba, acmaashayda aday kuu xayiran tahay ilaa aan iscafino ood i cafisid. Macnaha acmaashayda lama qaadayo intaan qalbiga wax iskugu hayno, marka aan iscafino. Marka alxamdulilah, ayada koley dhib wada badan ayada uu gaadhay, haddana way iga aqbashay. Okay, annagoo is soo cafinay, haddana hadda waxaan dadka rabnaa inaan tusino dad walaalo oo wada dhashay oo dhib isgaarsiiyey oo isi soo cafiyey, haddana in waxaa jira dad badan oo dhibaato kala tabanayo. Waxaana farxad weyn noo ah inaan micnaha ama aan rajeynayna inaan aragno dad intana daawadeen, nagu daydeen oo dhibkii ay qabeen isi saamaxay ayagana, ama sidaanadoo kale ha ahaado ama ha ka duwanaadaan. Marka yaana hadal kusii dheeraanin.
Haa, diyaaraan u ahay inaa cafiyo walaasheeda ayaan, maadaama ay dhibaato ii geystay, laakiinse waxaas waxaa hor looga soo tag waaye. Marka waxaan rajeynayaa sida aniga u cafiyo walaashay ayaan ayakana inagu cafiyaan.
Cindigii xumaadiyo dadkan ceebta loo shaarshay, ciriqyada waxaan cawro taal oo la caadaystay, caaqyada caqligii laga xadee cidana dhaafaynin, curyaannimo wixii laga dhaxloo curadya loo laayay, maatadan cidlada daadsan ee hoygii laga caarshay, anaa cududle coyd baan hayaa. Ceebku faanfaanka reer hebel waxbaa laygu celin, ciidan baaskicinta, rogaal celinta, ciiryaamadiyo siigadan cawlan, cirifyada dadkii nabad ahaa, cadow ku soo duulka anigaa calaamaystay oo duunyo cirib gooyey, agoomahan cadkoodii nin cunay ee haddana caaran, hantidii cid gaarihii lahayd, ciidanku abraarka cabbirtoo anaa degay midaan goodi ku caburiska, cirib jara, cirib jara dib yaan loogu cuno nabad caddaankeeda, cirib jara dib yaan loogu cudo nabad caddaankeeda. Afartaa colaadii dhacdiya ceebihii yimid dheh, afar kalena waa caadadiyo cafis wanaaggiisa. Cibri qaata diidoo dad yahow, xaqa u soo ciira, iska daa inaad ceeb tiraah aafadan caame, haddeer baad u sii laba canlayn caro Ilaahaye. Cafis iyo waxay caawataal meel cibaaro leh, cumri male adduunyadu ninkii cabbir u faalleeya. Haddii cidi ku waantoobi lahayd caynka loo dhigay, aayaadkaa caddeeyoo Rabbaa culummo noo keenay. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, nebigeennu waa tuu cod dheer carara noo sheegay, wuxuu garan cidladan aan cabbaar cidi ku naaloonin.
Ibliiskiya cawaankay u tahay meel casaan badane, ruux Ilaahay ciribtiisa karay aakhiruu ciirsan. Afartaa colaaddii dhacdiya ceebihii yimidde, afar kalena waa caadadiyo cafis wanaaggiisa. Adinkaa gantaalaha culculus carrada miineeyey, adinkaa dhashiinnii cunoo diinta caariyaystay, caqligii samaadiyo disheen guurtii camalkeede, ciroolaha ayaa ooyayoo cidumaciinayne, cawshiya ugaadhii tagtoo waad cagaajisaye, nimcoolaydii caanaha iyo nimcoolaydii caanaha iyo hilib laga cantuugayey, beerahii cagaarkiya lahaa midhaha dhowr coyna, kalluunkii cigaagnaa badaha webiga caashiisa, intaas oo casiis nagu galladay, geyigu waa cayre. Cafis dalab rabbaad caasisoo cara ayaad keentay, cafis dalab cirdiga ruux kalaad xuma ku caydeene, cafis dalab dulmigu waa cambaar cudurro shayddaane.
Marka anigii Faarax laba qof oo hore wala uqdad badan baa soo dhex martay. Alaa xaal hadda faahfaahin badan uma baahno, social media kuley kala socoteen wixii dhacay. Marka alxamdulilah, koley dad badan baa nugu dayday. Koley fariinta u dirayo intii uqdad isku qabtay inay iscafiyaan insha Allah. Xafiskana aad buu u wanaagsan yahay.
Aniga ayaa isgaranay, aniga ayaa gartana cafiye markuu horeyso, maadaama wax hadda sheekada hadda waxaan kusoo koobi karo ma horta. Yaa waxaa maalin maalin kadib waan telefonkeeda ka wacay. Marka waxaa dhahay way marka ii soo jibtay, waxay dhahday waa maasdaabo waxa kuma qabo.
Aad baan ugu faraxsanahay iscafiska issaamaxaadda ah oo loogu magacdaray dhammayska aana raagtay. Waa shay aad u qiimo badan. Kolley culummadii iyo dadkii iga horreeyey baa barnaamijkan faahfaahiyey. Wax yar haddii aan ugu laabto dhalinyarada iscafisay aadka u qiimaha badan, waxaa kaloo meeshan fadhiyo Faarax iyo Aamino oo hore isku soo cafiyey, inaan ku dayano oo noqono dad lagu daydo. Waxaan fariin u dirayaa baaq dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Waxa maanta la isku gumaadahay waa ayaga, dhiigga la adeegsanayo waa ayaga, hubka la adeegsanayo waa ayaga, maskax la adeegsanayo waa ayaga. Inay ka waantoobaan, ay ku daydaan walaalahooda qiimaha badan ee iscafiyey.
Kow horta dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, meesha dhibaatadu ka timid oo maalin kasta dadka islaaya ama isdila ama cuqdada tirada ugu badan beera horta waa dhallinyaradee. Yurub hadday tahay kuwa isku dilaa waa dhallinyaro, Maraykan hadday tahay kuwa isku dilaa waa dhallinyaro, gudaha Soomaaliya kuwa isku laaya waa dhallinyaro, Kenyadan aan joogno kuwa isku laaya waa dhallinyaro. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed fariintaan u dirhayaa waxay tahay inay Samadoon Media Group ay qaataan baaqa iyo juhdiga tirada badan oo ay geliyeen oo walaalahood ay usoo hindiseen. Aqoonta iyo isku xirnaanta bulshadaana keenaysa in ay maanta usoo fakeraan oo ay dhallinyaradan ay u keenaan qorshahan iscafiya oo maanta ay halkan ka muuqata gabdhihii walaalaha oo iscafinaya iyaga laftigoodu iyo kuwii hore hore isugu soo cafiyey oo u malaynaya asaaskii inay ahaayeen. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta waa inay iscafiyaan, cafiskaas waa inay qaataan, walaalahoodna sida ay ugu soo hindiseen ay iyaga laftigooda una soo duceeyaan uguna soo hambalyeeyaan. Arrintaasna arrin u baahan juhdi tiro badan oo nimankaa dhallinyarada kaliya aan ku fidlayne. Waxaa la rabaa inay qof walba oo Soomaaliya, walaalaheena dhallinyarada iyo aqoon-yahanada waxa ay bilaabeen inay gacan laga geysto oo gacan la siiyo. Oo dowladda Soomaaliyeed xataa fariintaan u dirhayaa waxay tahay in ay guddoomiyihii jaaliyadda anoo ku hadlahaya in ay nimanka aqoon-yahanada iyo dhallinyarada bilaabay arrintan oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed meesha ay kala maraysa aan ognahay. Waxaan malaya dowladda Soomaaliyeed dhabarkeedu uma jilicsana inay arrintan ka shaqayso, laakiin maadaama dadkii Soomaaliyeed ay qaateen oo culummadii meeshooda ka wadaan oo dhallinyaradii hadda ay qaadatay, in gacan lagu siiyo waan qabaa. Oo waxa weeye fariintaasna dowladdan u dirayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada inay iscafiyaan waan qabaa. Dadka Soomaaliyeed oo ama deegaanada ku kala guuray ama meelaha ku kala maqanaa iyaguna inay iscafiyaan oo dib isugu soo laabtaan waan qabaa. Siyaasiyiinta soo meesha sarta ay ka quruntay oo dhibaatada ay ka timid, meesha beladu ay ka timid horta waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waa inay iscafiyaan oo dadkan ay u kala xirxiran waa inay daayaan oo dadka iyagu ay kala xaraysanayaan. Dadka Soomaaliyeed haday dhallinyaradii Soomaaliyeed iscafinayso oo ay dhawaaq wado, haddii culummadii ay wado, haddii dhibaatada waxa ay ku hartay oo aan cafiska rabin oo iscafinayn, Waxaan u malaynayaa markan waa siyaasiyiinte. War dhallinyaro iyo odayaal iyo ganacsato iyo qaybaha kala duwanoo bulshadow, aan u jeedsanno siyaasiyiintaas aan iscafinahayn, siyaasiyiintaas aan iscafinayn aan u jeedsanno, aan awoodda saarnay say isku cafin lahaayeen. Marka gacan baan ka wada geysanaynaa nimankaana, waxa weye waa la shaqaynaynaa, jaaliyad ahaanna waa gacan baan siinaynaa. Aad baa.
Forgiveness is the best revenge. Saamaxaaddu waa aargudashada ugu wanaagsan.
Be a good person. Don't waste time to prove it.
Micnaheedu?
Macnaheedu qof wanaagsan noqo, laakiin ha ku mashquulin inaad dadka fikradaada ku qasabto ama ka dhaadhiciso.
Forget what hurt you, but never forget what it taught you, oo micnaheedu uu yahay iska ilaaw macnaha wixii noloshaada qalalaasay dhib ku soo gaaray, laakiin weliga ha ilaawin cashirkaad ka baratay.
Ballanteenu waa iscafin iyo isa saamaxaad.
Forgiveness is the
The best revenge.